Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Sidee baynu nolosheenna oo dhan uga dhignaa mid Ilaahay leeyahay? Ma tijaabisay marna in halkudhigaagu noqdo qowlka Ilaahay: qul ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin? Nebi Maxamed baa la leeyahay, dheh, salaadayda, gowracayga, noloshayda iyo geeridayda intoo dhanba Ilaah baa leh, Ilaahay bay u sugnaatay, Allaha rabbilcaalamiinka ah. Ma og tahay haddii aad taa ku sugnaato in aad kor noqonaysid oo ruuxdaadu ay koreynayso, ayaamahaaga oo dhammina in ay noqonayaan kuwo habboon oo hagaagsan oo nuur iyo lado iyo macaan leh, aadna dhadhaminaysid nicmada jannada adigoo adduunka korkiisa weli saaran? Way fududahay in aynu helno qof salaada tukanaya ambase Ilaahay wax u gowracaya, iyadoo uga jeedo qurbaan iyo taqarub oo Ilaahay ugu dhowaanayo iyo cibaado. Waase keeka inaga mid ah ee ka dhigaya noloshiisa oo dhan, geeridiisa, xarakaadkiisa, xasiloonidiisa, qowlkiisa iyo ficilkiisaba mid ay u sugnaatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala wada leeyahay? Haddii lagu weydiiyo su'aal si kadis ah oo lagu yidhahdo Ilaahay ma jeceshahay, waxaad durbadiiba la soo boodaysaa oo waa keeka inaga mid ah ee aan Ilaahay jeclayn. Hase ahaatee jacaylku waa afcaasha, ficilka weeye, ee maaha jacaylku qowlka oo keliya. Qofka wax jecel ee xaqiiqiga ah oo Ilaahay jecel waa ka dhaqan geliya oo dabaqa dhammaan wixii ay aayadda tani la timi, oo macnaheedu yahay waa ka salaadiisa, gowriciisa, shacaa'irta tacabudiga ah iyo dhammaan noloshiisan dhaqdhaqaaqaysa ilaa iyo geeridiisa oo dhammi ay tahay mid Ilaahay iska leeyahay. Dadka qaarkii waxay moodaan amba ay u qaataan farallada iyo sunnayaasha oo la ilaaliyo in lagu xaqiijin karo muraadka aayaddan laga leeyahay. Taasi ma sax baa? Maya. Dhaqangelinta iyo dabaqaadda camaliga ee aayaddu waa inaad ula noqoto wax kasta oo kaa soo fulaya, hadday qowl tahay iyo haddii ay ficil tahayba, in ay tahay mid Ilaahay isagu iska leeyahay subxaanah. Waa inaad Ilaahay dartii wax u jeclaato, Ilaahay dartii wax ugu cadhooto, waxa aad cunayso, hurdadaada, xaalkaaga oo dhammi waa inuu noqdaa mid Ilaahay iska leeyahay oo Ilaahay amarkiisu uu hagayo. Markaasay noqonaysaa mid arrimaadkaaga oo dhammi ay ku tacalluqayso amba ay ku xidhiidho diinta. Ha kala saarin diinta iyo dunyada. Xayaatadaada oo dhammi waxay ku xidhan tahay diin bay ku xidhan tahay. Adduunyadaaduna gebi ahaanteedba waa uun dhaqangelin amba dabaqaad camaliya oo la dhaqangelinayo awaamirta diinteenna, waana zaadkii iyo jicsinkii adiga jannada jicsinka kugu ahaa. Adigu waad tukanaysaa, masjidkii baad ku tukanaysaa, waad cibaadaysanaysaa, haddana waad ka baxaysaa masjidkii si aad cibaado kale u gashid oo ah cibaadada guriga dhexdiisa, inaad habdhaqan wanaagsan reerkaagii, ehelkaagii, awlaaddaadii iyo aqaaribtaadii intaba aad kula dhaqanto. Ilaahay baad caabudaysaa, camalka aad qabanaysid adiga oo sugaya camalka isaga ah sida ugu hagaagsan uguna habboon, adiga oo xalaal miiranaya, xaajooyinkaaga oo dhan u gudanaya sida ugu habboon, adiga oo dadka weji furfurnaan ku qaabilaya ee weji kaduud iyo weji tub aan ku qaabilaynin. Arrimaadkaasoo dhan shaarica laftigiisaad cibaado ku gudan karaysaa adiga oo wixii waxyeelo leh ka tegaya amba ka leexinaya, taasoo sadaqadna kuwa ah, ajarna kuwa ah, iimaanka qaybihiisana ka mid ah. Mucaamalaadka aad leedahay ee aad kula mucaamaloonaysid dadka ayaa ka mid ah inaad hagaajiso, cidaad garanaysid iyo cidaadan garanayn intaba. Dhab ahaan raadka cibaadadaadu waxay ka muuqanaysaa iyo jacaylka aad Ilaahay jeceshahay cidda aad ku dayanayso, cidda aad jeceshahay, cidda aad neceb tahay. Markay xayaatadaadoo dhammi ay noqoto mid Ilaahay uu iska leeyahay, waxaad un jeclaanaysaa intii Ilaahay jeclaa, rasuulkiisu jeclaa. Waxa ugu weyn ee aad jeceshahay ku ah Ilaahay, rasuulkiisa Maxameda iyo Inta layna amray in la jeclaado. Markaasaad noqonaysaa qof run ahaantii xaqiiqadii jacaylka xaqiiqiga ah ee dhabta ah gaadhay. Wax kastoo aad samaynayso, haddaad wax cunayso, waa inaad cuntaa wax xalaala. Haddii aad dheregtona, waa inaad ku xamdidaa oo ugu mahadnaqdaa Ilaaha ku siiyey waxa aad ku dheregtay, adigoo Ilaahay xamdiga iyo shukriga u celinaya. Waa inaad xasuusataa isla markaa ka saboolka ee faqiirka ah ee gaajadu ay dhulka ku xanjeertay, ku dhejisay, ee isagu aan waxba haysan, waxaanaad ka dheregtay aan haysan, isla markaana aad ula degdegtaa sadaqad iyo quudin iyo waxtar. Markaasay noqonaysaa in aad tahay mid noloshiisa oo dhan Ilaahay leeyahay. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.